Afkeennu, ficilkeennu iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayada deeqdu taal, kaydadka Baay iyo Boqooloon ka harin, Kili Asayle, Kuntuwaaray hoosteeda iyo kama maarmaanka Gedo, waa kolkii koorihii gumaysigu ay kor isaga qaadeen.
Ogolaa inaan kusoo gabagabeeyo Macalin Aadan oo noo waanay in yar oo dhac oo ka siiyo si aan u wada qosolno. Macalin Aadan, soo dhawaaw.
Tii khatarta ahayd.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum walaalaha qaaliga ah ee Soomaaliyeed. Caawa shanta xidig inta baarliin lagu qaybsaday ee kala maqan u kulansan midnimadooda siday ahaataba. Salaan kadib, waxaa la ii qoor saaray, shaqadaydu waa duubistaasi, laakiin waxaa la ii qoor saaray in aan ka hadlo meeshaan. Taariikh ma hayo, jaahil baan ahay. Dad fara badan oo iga aqoon badan, rag iyo dumarba leh, ayaa meeshaan ka hadlay oo ma arkaysa taariikhda ka sheekeeyey. Suugaan baa la igu tilmaamay, gabayna maba aqaanba. Marka sidaas daraaddeed Cabdullaahi wuu igaaday baan leeyahay, sorry. Waxaan rabaa laba eray inaan sheego marka ugu horraysa. Afkeennu iyo ficilkeennu haddii ay iswaafiqaan, waxaan rumaysanahay dalkeenna inuu dhismi karo, shanta Soomaaliyana ay soo noqon karto. Laakiin haddii afka keliya aan ka sheegno, ficilkeennuna macnihii uu macnihii qabyaalad yahay, guul ma gaari karno. Waan sii gogo'aynaa sida hadda ay tahay iyo si ka sii xun. Annagoo milgeeda aan u fadhinno galabta, dalkan yaa u maqan oo hawada aan kaga murmayno. Si kastoo aan ugu muranno, haddana lama inkiri karo Soomaaliya ciidamo shisheeye in ay joogaan oo ciidamadeennu aysan ammaanka gacanta ku hayn, taasoo macnaheedu ay tahay in god uu ku sii socdo rajadii Soomaaliya iyo midnimadeedii. Sidaa daraaddeed ficilkeenna iyo afkeennu ha midoobo. Waxaan dhihi lahaa Karkaar Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo kalabayrka Hiiraan, kamaliitaanka Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayada deeqdu taal, kaydadka Baay iyo Bakooloon ka harin, Kili Asayle, Kutuwaaray hoosteeda iyo kama maarmaanka Gado, waa kolkii koorihii gumaysigu ay kor isaga qaadeen. Waqooyigii, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantilnaana kursigoodu mid noqday weeye 1da Luuliya. 1da Luuliyaay waayahanba kufan kaban jaban kambadhuursan cid laa tahoo kuwa aan kaalintaada garan iyo koorrey caddaa karaamada kaa qaadayo. 1da Luuliyay kaayoo cadhoon 61kii tiro kow laga gooyey, waydii kaarihii mustacmarka kaarabiinka afka ka galshay madaxooda ku deg 1da Luuliyay. 1da Luuliyaay waa laguu kici doonaaye. Kolley anigu ka Aadan ahaan kugu kibri maaye ee 1da Luuliyaay ha kalsooni bixin, 1da Luuliyaay ha kardhayn, 1da Luuliyaay ha kalbaabin. Waa laguu kici doonaaye, weligaa kor aaw. Abwaan gabay uu iska leeyahay baan bililqaysanayaa. Dadka waxadaaya maahay, anigu aqariya. Haddana waxaan leeyahay suugaan aan leeyahay way jirtaa, laakiin mid baa la iga codsaday, waxaa laigu yidhi ku dhufo. Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doosa anaa idhiye. Sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane. Sumcaddaada kii burinayee cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laaxinkiyo suruqda diiddaaye. Hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi dhiidhiine, wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Su'aashana jawaabteeda waa inaad sifmaysaaye.
Sawd iyo seeda sasanta laabtiyo ama sasaablaydu siday kala yihiin waa inaad saal ku dhaaftaaye. Ilaahay sujuuddiisa waa inaadan sii daynin, waynuu magaca Soomaali ihi kula sareeyaaye. Dadkani waa sokeeye, haddii aad sow sow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaa ee aad u samirtaa. Abwaan seexday, suugaan yaqaan seegay marinkiisu, markay suruqda xaajadu ninkii qariya sawdkiisa, samatalis ninkii aanu noqon danaha Soomaali, saacqawow ayaan saarkuna sacab ku taageeray, sambuusihii laga addimay buu la siiriyaa. Saacidow eebbiyo haddaad guru sarab qaaddo dhibkaa badan. Saacidow eebbiyo haddaad guru sarab qaaddo, haddii gabarh suleeqaa Ilaahay gacanta kuu saaro, saldhig fiican iyo reer haddii aad sabaa ku xoolayso, si degdega inay wax u dhashaa loo satiriyaaye. Sal fudeed haddii uu kugu dhacaa aad u sugu weydo, sacabada wax loo dhiganayaa siqigi weynaaye. Waxaa Ilaahay laga saadsaadaa sediya khayraada. Hoyaalayey, hoyaalayey, hoyaalayeyo.
Anoo xodxodiyo xaraga dhigay, xuduuda jacayl xadkii gelin, xishado hablaha aan xaalayn, intigu xisay aragtidaadii. Anoo xodxodiyo xaraga dhigay, xuduuda jacayl xadkii gelin, xishado hablaha aan xaalayn, intigu xisay aragtidaadii. Hormooy xubnahaaga kala shuban, intaada xajaadka xadantayn, duniya xiribahaysu wada xidhan, xusuusta jirkaagan xaadalay, calayta miyaan hurdada laday. Hormooy xubnahaaga kala shuban, intaada xajaadka xadantayn, duniya xiribahaysu wada xidhan, xusuusta jirkaagan xaadalay, calayta miyaan hurdada laday. Xaniya beeni wayga xaaraan, xisaabinta xaawalay nool, hormooy inantaan xushaa tahay. Xaniya beeni wayga xaaraan, xisaabinta xaawalay nool, hormooy inantaan xushaa tahay. Anoo xayska xiisa guur dhigay, hubeera jacaylka xaajiyey, xaslada xilka gaara heer sare, intigu xisay aragtidaadii. Anoo xayska xiisa guur dhigay, hubeera jacaylka xaajiyey, xaslada xilka gaara heer sare, intigu xisay aragtidaadii. Hormooy xubnahaaga kala shuban, intaada xajaadka xadantayn, duniya xiribahaysu wada xidhan, xusuus.
Xaada lahay calayto miyaan hurdada laday? Hormooy xubnahaaga kala shuban, intaada xajaadka xadantayn, tuniyo xiribahaysu wada xiran, xusuusta jirkaagan xaada lahay calayto miyaan hurdada laday? Xaniyo beeni wayga xaaraan, xisaabta xaawalay nool, xurmooy inantaan xushaa tahay. Xaniyo beeni wayga xaaraan, xisaabta xaawalay nool, xurmooy.